Cadha marka imata maxaa la yeeli weye? Laa taqdab waxay ka dhigan tahay kama dhina haba cadhoonbaba, haba cadhoon macnaha lagala soo baxa weeyaan. Dee way bala doonaya dad cadhoon dameero dameer noqdo, ximaar noqda, laakiin cadho, laakiin cadhaada maamul, cadhaada gacanta ku hayo. Marka xadiiska macnahaasaa ku jira xadiiskaas. Laa taqdab faraddada miraaran, uu ku celceliyey rasuulku, uu ku celceliyey laa taqdab, ha cadhoon, laa taqdab, ha cadhoon. Culamadu waxa maxaa ku jira halkaa idhahdeen? Macno weyn baa ku jira. Macnaha ku jira waxa weeyaan ninkan uu nebigu la hadlayo jirada cadhadu qabay, dadka iskaba cadhoonee cadhada ka jawaabaye iska celinaya qofkii ayuu ahaa. Nebigu wuxuu ka leeyahay ha cadhoonin, xal buu siinayaa. Culammadu waxay dhahdaan xadiisaanta haddaa u fiirsatid nebigu uu fardiga ah ee dad yidhahdeen iwaani, mid wuxuu ka dhahayaa salaada calayka, salaada tuko waqtigeega, waqtigeega. Ninkaas wuxuu daciif ku ahaa inuu salaada waqtigiisa tukado. Mid waxa uu ku leeyahay waalidkaaga ka warhay, waa ninuu ku ogyahay inuu hagga waalidka daciif ku ahaa. Mid wuxuu ka leeyahay ubadkaaga nafaqee, wuxuu ogyahay inuu ninkaasi. Marka maxaa tanawucu khitaabaati nabiyi, nebigu inay kala duwanaato waanooyinka uu saxaabada siinayay waxay daliil ka tahay dadka uu la hadlayay amraadda iyo jirada ay qabeen inuu ka daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka saxaabigani muxuu ahaa? Saxaabi cadho badan amba sheekh rajulkani. Muxuu markaa nebigu leeyahay? Ha cadhoonin. Isaga markaa waxaa laga daweynaya jirada cadhada ah. Annaga markaan halkaas la fadhino, dee niba jiru wataa hagga diinta, amraad baan ka leenahay, amraaddeenna isku mid ma aha. Marka ninka daaciga oo dadka tarbiyadeyn wuxuu kala soo baxayaa inuu dadka marka uu wax u sheegayo inuu hadalkiisu kala duwanaado oo uu la socdo dadka horjooga amraadda ay qabaan, inuu la muraacaatu almukhaatabiin baa dadka lala hadlayo in la ilaaliyo baahidooda ay diintu tiri ilaaliya. Marka taasi waa midda iyadna xadiiska inoogu jirta. Arrin saddexaad oo kaleoo muhiima ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta inuu nebigu sal slam yaqaanay macrifatu axwaali innaas, dadka axwaashooda aad buu yaqaanay, axwaal alumma, ummadda axwaasheeda, fardan hadday qof qof yihiin, usar hadday yihiin iyo bulshaba hadday yihiin, wuu la wada socday. Marka ninkani nebigu iyadu iwaani unbuu ku dhahay, siduu gartay inuu jirada qabta, jirada uu qabo muxuu gartay? Wuu la nool yahay nabi sal slam. Marka waxay kutusaysaa qofka daaciga ah inuu noqon qof cirka joogo dadka dhex joogin, oo dadka uu la hadlayo waxa haya amraad uuna ka hadal. Diintu ila wax kastaa ku jira, waana ka sheegnay, diintu waa saydaliya, waa farmasi, farmasiga buuxe ee wixii dawo biniaadamku u baahnaayeen ku jira. Dee haddaad ka soo qaadidood maaragtay tii lagu daweynayay maaragtay mijaha haddaad ku daweysid madaxa, amba qof qalbiga xanuunaya haddaad ka daweysid kelyaha, amba aad ka daweysid waxaan hayn, waa mushkilo. Qof kastiba cudurkiisa iyo jiradiisa waa in la daweeya. Marka macnahaas baa ku jira xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii 17aad baan bilaabayna. Can Abi Yacla Shadaad bni Awsin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu alqitlata, waida dabaxtum faaxsinu aldabxata, walyaxidda axadukum shafratah, walyurix dabiixatah. Rawaahu Muslim raximah llah. Xadiiska waxaa inoo warinaya saxaabiga Abi Yacla oo la yidhahdo Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu. Wuxuu ka warinaya can rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaal inuu yidhi rasuulku: ina allaha, eebe Allah, kataba wuxuu qoray, alixsaana samafal buu u qoray, calaa ku qoray, kulli shayin shay walba korkiisa wuxuu u qoray in loo samafalo. Fa idaa qataltum haddaad dishaan wax, fa axsinuu u samafala, alqitlata dilka, dilka si samafala wax u dila buu rasulku sal slam. Dadka aad dilaysiina si wanaagsan u dila buu rasuulku. Wa idaa haddaad dabaxtum gowracaysaan, dooxaysaan, fa axsinuu wanaajiyo hagaajiya, addabxata gowraca, gowraca hagaajiya. Walyuxidda ha maaratay ha afeeyo, axadukum midkiin ha afeeyo, axadukum midkiin shafratahu mididiisa, walyurix hana u raaxeeyo, dabiixatahu waxa uu gowracayo, gowriciisa waxa uu gowracayo, xayawaanka uu gowracayo, hadday yihiin maaragtay geel amba lo amba ari, waxay doonay ahaadaane, waxa uu gowracayo ha u raaxeeyo rasuulku uri sal alla alay slam. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey imaamkii weynaaya Muslim fii saxiixihi raximah llah. Okay, xadiiskan sidii caadigeenu ahayd marka hore waa inaan siino dee maxaan ku dhahdaa.
Cinwaankiisi xadiiska cinwaankiisu waa laba un baan isna siinaa insha Allah. Ka ugu horeeya waxa weeyaan fadiilatu lixsaan, fadiilatu alixsaan, ixsaanku fadiilada uu leeyahay. Ixsaanku waa maxay? Waa samafalka.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
In wax walba sidii u qaban la yidhi sida ugu wanaagsan loo qabto, sida ugu fiican, sida ugu qurux badan loo qabto, fadliga ay leedahay islaamka dhexdiisa alixsaan. Ambase waxaan odhan karnaa cinwaanka labaad waxaan siin karnaa alamru biixsaani dabxi, marka wax la qalayo, la gowracayo, la dooxayo, in si fiican loo dooxo inay tahay waajib, amar ilahay inuu waajib bixinayo. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Waajib buu faa'iideeyaa. Alamru yufiidu alwujuub, marka waajib baa ku jira meesha, waa wujuubu lixsaani bidabiixati, wixii la qalayo ama la gowracayo amba la dilayaba, xataa qofkii dembi galay oo dowladdu ay ku xakuntay in la dilo, inaan qofkaana loo dilin si xun ee loo dilo si fiican loo dilo oo wanaagsan ayay diintu amraysaa. Okay, laba xadiiska waxaan kale oon sheegaynaa in maaragtay xadiiska waxaa inoo wariyey nin qiimi badan oo saxaabiya oo kunyadiisu tahay Abu Yacla amba Abi Yacla, saad arkaysiin, can Abi Yacla. Xadiiskaa ninkaa wariyey Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu, waxa uu ka mid ahaa qabiilkii Khasrajiga ahayd, qabiilkii labadii qabiil ee Madiina deganaa. Maxaa deganaa Madiina? Aws iyo Khasraj. Marka Shadaad ibnu Awsin ibnu Thaabit baa dhahdaa radia allahu canhu. Marka wuxuu ahaa qabiilka reer maaragtay Khasraj ee ansaartii nebiga sala allahu alay salam, oo dadkii markuu nebigu soo hijrooday islaamay buu ku jiray. Marka ninkaas waxa uu kaloo diintu ay sheegtaa inuu adeer u ahaa shaacirkii rasuulka Xasaan ibnu Thaabit. Marka ninkana waa Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit. Marka Xasaan ibnu Thaabit marka muxuu noqonayaa? Adeer buu noqonayaa. Marka nebiga sal alla ly salam shaacirkiisii weynaa, gabayaagii weynaa ee difaaci jira nebiga ayaa adeerkiisa ahaa radia allahu canhu. Ninkani dadkii islaamay buu ku jiray markii ugu horeysaa sheegnay, xadiisaan fara badan buu nebiga ka wariyey. Waxaa kaleeto oo muhiim ah inuu maarata ka qayb galay dagaalkii Beder, wa kaana badriyan baa dhahdaa, reer Beder buu ahaa. Marka reer Bederna dee waad ogtihi fadligooga. Nebigu wuxuu yidhi sal slam, Ilaahay baa ku yidhi waxaad doontiin qabtaa, waana lii dambi dhaafay. Marka reer Beder halkaa bay gaadheen, waxay doonaan waxaad doontiin sameeya, waana lii dambi dhaafaa lagu yidhi. Marka reer Beder buu ahaa, wa kaana badriyan baa radia allahu canhu. Ninkaasi wuxuu markii dambe u guuray wadanka Falastiin, halkaasuu ku noolaan jiray, halkaasuuna ku dhintay 58-kii markii taariikhda islaamku ahayd, isaga oo 75 jir ayuu dhintay, yani cumrigiisu 75 buu gaadhay. Xaasas badan buu yeeshay radia allahu canhu. Waxay oran jireen saxaabadu wuxuu ahaa dadka yar ee Ilaahay ku kulansiiyey cilmiga, fahanka iyo dulqaadka. Cilmiga iyo fahmiga iyo dulqaadka. Dad baa jira cilmi badan leh adduunka, laakiin maxaa ka madhan? Fahmigii. Dad baa jira fahmi badan, maxaa ka madhan? Cilmigii. Dad baa jira labadaaba leh, laakiin ay ka madhan tahay haddana dulqaadkii. Marka Cubaadatu ibnu Saamit, saxaabiga radiallahu canhu, wuxuu oran jiray saddex nin baan xaman jirnay, waxaan ku xaman jirnay inuu Ilaahay ku galladaystay cilmi iyo dulqaad. Waxaa ka mid ahaa buuhi Shadaad Abu Yacla, Shadaadkan baa ka mid ahaa xadiiskii noo warinay radi allahu canhu. Wuxuu yihi kaana, waxaa la oran jiray kaana wuxuu ahaa miman uutiya alcilma waalxilma macan, dadka Ilaahay u keenay cilmiga iyo dulqaadka. Abudarda saxaabiga iminka aan sheegaynay ee maaragtay la yidhi waa saxaabiga xadiiska ana rajulan taha, ayaa isaguna yidhi ina Allaha caza wajal, wuxuu yidhi Ilaahay dadka qaar wuxuu siiyaa cilmi laakiin xilmi ma siiyo, dulqaad. Dadka qaarna xilmi buu Ilaahay siiyaa laakiin cilmi ma siiyo. Ama Shadaad ibnu Aws Ilahay muxuu siiyey? Cilmi iyo xilmi, dulqaad iyo cilmi ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaas saas buu ahaa saxaabiga aadka u weyn radia allahu tacaala canhu. Marka saxaabiga baa xadiiska inoo warinaya, wuxuuna la idhahdaa min azhad innaas buu ahaa, dadka adduunka faraha ka qaaday oo taqi ah oo cibaado badan. Marka qaarkood culamadu waxay sheegaan inuu habeenkii oo dhan soo jeedayey oo salaatuleyl tukanayay, alleylata kulluha, habeenka oo dhan, radia allahu canhu. Marka ninkaa baa xadiiska inoo warinaya. Marka xadiiska macnaha baa kala soo baxan. Macnaha labaad oo xadiiska saddex arrimood baa isla taagan xadiiska. Kow, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Subxaana Allah, ina Allaha Kataba alixsaana calaa kulli shay. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Waa min cadamati diin, islaamka cadamadiisa ka mid tahay. Ilaahay wuxuu qoray, kataba uu qoray weeye. Kataba islaamka muxuu faidaysaa? Farada weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Kutiba waxay ka dhigan tahay ay furida, waa farad. Marka Ilaahay nabigu muxuu leeyahay? Ina Allaha kataba, Ilaahay wuxuu qoray alixsaana calaa kulli shay, wax walood qabanaysiin sida ugu wanaagsan inaad u qabataan, sida ugu fiican, sida ugu qurux badan. Waa cajiib, soo maha? Marka diinteennu cadamada ay leedahay waa taa. Qofku markuu salaad tukanayo waa inuu u tukado sida ugu fiican. Sida ugu fiican maaha salaada sida annaku aan odhano, war baasha inaga rida. Salaadda waa la iska ridaya mugta muslimiinta maalido salaadda way culays, war ma naga dulqaaday kule, baasha naga dulqaada. Ficlan waa culays ku saaran, waa waajib ku saaran oo inaad iska qaadida, laakiin waa culays lagu raaxaysto weya. Nabigu muxuu yidhi: arixnaa biha yaa Bilaal. Bilaalow, salaadda maxay inoogu raaxee. Markaad salaadda ku raaxaysanaysid sida ugu fiican baa u tukanaysaa. Sida ugu fiican waa maxay? Haddaad sunnaha nebiga eegtid siduu salaadda u tukanayay waa qurux, lugaha siduu u dhigayay. Sida maaragtay dadka mutashadidiinta u dhigaana maaha, diin isku adkeeye lugaha fidiya intaa ka dhiga sida geela maaha sidaana. Sida anagu aan iskugu dhejinana maaha. Wa khayru lumuuri awsatuhaa. Waa inaad saad u abuuran tahay lugaha u dhigtid, ilaa abuur baad leedahay, lugaha waa inay u yaaliin. Okay, gacmaha markaad u fiirsatid halka la dhigayo qurux bay leedahay, oo diintu waa quruxdii weeye, waa taagan tahay. Marka uu qofku rukuucayo, nebigu sal slam wuxuu layidhi dhabarkiisa haddii biyo lagu shubo biyo ma dhaqaaqayn, dhanba ma dhaqaaqayaan. Waa dhabar siman, dhabar qallooca maaha. Kuwan iminka sujuuddaba karayne dhabarku yaro qalloociyana maaha, maaragtay si Ilaahay ka xishoonayaan subxaanahu watacaala. Maya, haddaa kol caafimaad qabtid dhabarkaaga sin, maxaa la dhahdaa, tawaadaada madaxaaga dhagiisa dambe iyo halka dambe cujurta ee maaragtay agaaga dambe waa inay simaan, waa qurux weeyaan. Qofku markuu sujuudayo gacmihiisa iyo garbihiisa markuu saa u wada dhigo, nabiga waxaa la arki jiray radiallahu canhu, maxaa la arki jiray? Kilkilooyinkiisa la arki jiray. Waa inay waxaa hoos mari karaysa baa maaragtay waxarta yar hadday mar tiraahdo rasuulka hoostiisa way mari karaysay meesha. Marka waa inaad waa qurux. Salaadii hay'adeedu nabiga sal slam way qurux badan tahay, qurux bay leedahay. Ruuxdii salaaduna way qurux badan tahay, khushuucdii warba uma hayo waxa dhacaya adduunka, waxa ka socda iyo samadu ku maqanya, waa qurux. Salaadii waa qurux, soonkii waa qurux, sakadii waa qurux, dhaqanka nebigu waa qurux. Kataba alixsaana calaa kulli shay. Dadka biniadamka markuu la dhaqmayo sida ugu qurux badan buu ula dhaqmaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, xataa cadowgiisa. Waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah nin baa albaabka garaacay rasuulka, gow gow gow. Wuxuu rasuulku: man wa ayo? Wuxuu fulaan, waa hebel, nin dee xun oo munaafiq oo nebigu yaqaanay buu ahaa. Nebigu muxuu yihi? Bi'sa akhul cashiira, yaa nin aad tol tihiin ninkii ugu xumaa oo ku yimid weeyaan buu. Akhul cashiira, bi'sa akhu, waa nin xun buu yidhi. Albaabkii buu ka furay nebigu. Markuu albaabkii furay, ninkii soo galay, nebigu sara kacay, haashan baashan, wuu qoslayaa, farxayaa, qalbigu ugu soo dhaweeyey, fadhiisuu u goglay. Caashaa fajacday. Caasha waxay tiri: iminka rasuulku wuxuu lahaa iyo waxaanuu samaynayo isma taabsanayso. Markuu baxay iyo rasuulka ya rasuul Allah, waxaa samaynaysa muxuu ahaa? Ninkii waa ninkaa iminka caayis haddana u sara kacday. Wuxuu yidhi rasuulku: dad wadnahaygu u karsamayaan ayaan u qosolaa buuri. Waa ixsaankii. Waxa aan samaynaya wax weeyaan waa wuxuu Ilaahay amray inaan dadka u qoslo. Watabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Qofka akhiika maaha walaalkaaga muslimka maaha walaalkaaga nasabka, xataa walaalkaaga bini aadamka u qosol ya. Laakiin qosol ruma, qosolkani maaha bas marka dhaltida acuudu billah kule maaha, ku qalbiga ka soo baxaya. Watabasumuka fi wajhi akhiika, ilka cadayn, yani qosol dhaqdhaq maahane, ilka cadayn waa sadaqad. Ilaan qofkii farxad baa qalbigiisa gelinaysaa. Haddaad cabuus kula waa ixsaan, ixsaan weeye. Xaaskaaga markaa la dhaqmaysid waa inaad ixsaan u fashid oo samafalka sida ugu wanaagsane ay raalli ku noqonayso. Maaha addoon inaa u tahay sida Soomaalidu yidhahdaan dhaqankeena xun, waxay ku leeyihin waa kan hebel gacanta lagu hayaaba, isugu dhagay waa la haleelay. Laguma haleelin, waa waxay xaq u lahayd baad siinaysaa, inaad ka farxisid, inaad ka qoslisid, inaad qalbiga suruur gelisid, iyo ay saasoo kale ku dadaasho. Hada waa juzu min addiin, diinta ka mid ah, waa ixsaankii. Marka ina Allaha kataba alixsaana calaa maada? Calaa kulli shay. Shay walba waa shaqadaad qabanaysid Se ugu qurux badan u qabo. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Rasuulka yidhi midkiin hadduu shaqo qabanayo, muxuu yidhi rasuulku? Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu hagaajiyo. Gacanta ay ka soo baxday waa in la gartay inay tahay gacan nadiifa. Yaa waxaan dhigay? Hebel baa sameeyey shaqadan, hebel waa in lagu aamino. Muslimku waa inuu saa noqdo. Marka eeg tarbiyadda islaamku say noqotay maanta. Waxaa la odhanayaa, war alaabtan hagee lagu sameeyey? Haddii la dhahdo alaabta waxaa lagu sameeyey waddan islaama, nina ma iibsanayo maaha. Lakin haddii la dhahdo alaabtan waxaa ku qoran USA baa ku qoran, amba waxaa ku qoran Canada, amba waxaa ku qoran Germany, amba waxaa ku qoran UK, amba waxaa ku qoran Denmark, amba waa ay dawla yani mutaqadima, marka waa iibsanaysaa, waa gadanaysaa. Lakin haddaa ka dulatay Egypt iyo Syria iyo Soomaaliya, ma iibsanaysaa? Ma gadanaysid. Meeshay ka imataa garanaysaa. Gacanta samaysay ixsaan ma taqaana. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay baan ka tagnay. Kulli shay maaha cibaadada una. Ilaahay ma oran cibaadada hagaajiyo qurxiya. Kulli shay buu ihi, wax walood qabanaysiin muxuu ilaahay qurxiya, sida ugu wanaagsan u qabta. Marka haddaan diinteena ku dhaqmayno oo mutaqalifiin baan noqon lahayn, dib uma dhacneen. Wadanada dib u yaala iminka adduunka waxaa loo qaybiyaa afar baa dhe: wadanada horumarka gaadhay, kuwa soo kobcaya, iyo kuwa u bixiya duwalu naamiya, kuwa soo koraya. Waxa waa xishoodu, wax koraya ma jiraan, yani waa lala gelinayaa adduwalu naamiya waxa loo bixiyey. Okay, iminka waxaa jira kuwa duwalu naamiya ma looran karin, ma jiraan ba. Adduwalu faashila loo bixiyey, dowladaha fashilmay. Waxaa loo bixiyey somalization, Soomala, Soomaalinimada. Libiya gashay iminka soomaalinimadii, Yeman baa gashay, soomaalinima laga dhigay. Annakii baan noqonay maaragtay, waxaan noqonay namuudaj baan model baan u noqonay inaan la idhaahdo dadkaasi ma jiraan. Maxaa yeele waxay samayn kari waayeen. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Haddaan xadiis ka qaadano waxba inagama hallaabeen. Haddaan ku dhaqmayna xadiiskan wax inaga hallaabi lahaa ma jiro. Ila lama oran Ilahay cibaadada hagaajiya kuma leh, caqiidada hagaaji kuma oran. Ilahay wuxuu ku leeyahay kulli shay, shay walba hagaajiya. Cadamatu lislam bay ka mid tahay. Okay, markuu xadiiska nebigu intaa yidhi waa muqadimadii, waxaa dhahdaa waa hordhici, waa aaraartii, waa prefaskii, waa meeshuu ka gelaya xadiiska nebiga slam. Halkuu u socdaa nebigu? Saddexda shay buu u socdaa ee maanta muslimiinta dad fara badani ayna garanin halkay ka gaadheen. Muxuu yihi rasuulka slam? Faidaa qataltum fa axsinu lqitlata. Haddaad wax dilaysaan, hee, hagaajiya dilka. Waaba dilaysaa, dilka ma la hagaajiya? Ninkan waxaa lagu xakumay dil. Ninkani wuxuu dilay qof. Maxkamadda islaamka waxay tiri qofka qof dila waa la dilaa. Islaamka walakum fi lqisaasi xayaa, ha la dilo. Okay, waa la dilayaa. Waxaa hirgelinayaa dowladdii baa hirgelinaysa inuu qofkii la dilo. See loo dili? Waa in la dilo si qurux badan. Kamadhna waa la dilayaa inaa cuntada loo diido, dhakhtarka loo diido, xuquuqdiisii loo diido, loo diido inuu wuxuu helayo o dhan loo diido, inaa la yidhaahdo saamaxa in loo diido, dadkii ay saamaxaan. Waxaasoo dhan maaha. Waxa waa inuu heli karo. Labo, waxa lagu dilayo, birta lagu dilayo waa inay noqoto bir saxa. Beriga waxa ugu fiican seef baa wuxuu doonaysa waa kusoo dilo qofka, sun ha kusoo dilo, midi ha kusoo dilo. Inkastay Shaaficiyadda iyo Axmed bin Xambal madhabka ay leeyihiin wuxuu ku dilay baa lagu dilay, uu ku dilay, lagu dilay, wixii uu ku dilay un baa lagu dilay. Hadduu midi gashay isna maxaa la samaynayaa? Midiyaa la gelinaya. Hadduu sun ku dilay, sun baa lagu dilaya. Qaar sare. Laakiin madhabka Xanafiyadda oo ah raajixa waxa ay leeyihiin culimmadaasi ma aha siduu u dilay looma dilayo, isaga waxaa loo dilay sida wanaagsan. Lanna xadiisku muxuu ina amrayaa in si fiican loo dilo. Waaba la dilaya. Fa axsanu lqitlata. U fiirsaa marka maxaa la mamnuuc noqonaya? Waxaa mamnuuc noqonaya wax dhahdo hadduu isagu tamsiil sameeyey. Ka waran markuu dilayo qofka, hadduu googooyey, kol sanka gooyey, kol carabka gooyey, kol caloosha gooyey, saa imika ay sameeyaan qolada dhahdo Daacish iyo balaayinka. Adigu maxaa samaynaysaa qofkii dil islaamkii? May, adigu waad dilaysaa. Naf buu gooyey, nafta ka goo, sida ugu fiican uga goo. Xadiisku muxuu ku leeyahay? Fa axsinuu alqitlata. Subxaana Allah alcadiim. Hada nabiyu raxma, waa nabigii raxmadda kani sal slam. Hadduu kani bini aadamnimada seegay, aduu inaa bini aadam seegtid maaha. Okay, xadiiska qaybta kale, waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysiina, fa axsinu dibxata, gowraca hagaajiya. Culammadu waxay dhahdeen haddaad gowracaysiin gowraca hagaajiya, afar baa ku jirta. Awalan, ta ugu horeysa waa maxay? Ta ugu horeysa alrifqu bilxayawaan. Soo minka lama adduunka waxa culamada waxaa dhahdaa munadamaatu alrifqu bilxayawaan, munadamaadka u naxariista xayawaanka. Waxay iminka sheegaan maalinta Carafo la gowracayo, islaam baa jirta European oo qaylida oo tirada maanta waxaa la gowracayaa 30, 40, 50 malyuun oo xayawaana, hala kacooy, xayawaanka loo cadhado iyay tirahdaa. Okay, Xayawaankan Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu annaka inoo abuuray. Xayawaanka maxaa loo abuuray? Ancaama khalaqaha, maxaa loo abuuray? Lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Ilahay anaku inoo abuuray xayawaan subxana watacaala, laakiin markuu inoo abuuray uu inoo sakhiray, kama dhigna inuu inoo sakhiray inaan waxaan doonno ka yeelno. Marka waxaa lagu amray sidii loo dili lahaa, dariiqii la mari lahaa ayaa la sameeyey. Ma ogtihiin awal jamciya, jamciyaddii ugu horeysay ee xayawaan difaacda ee adduunka laga sameeyo, qofkiisa ma taqaanaa? Waayo, waa Nabi Maxamed sal slam. Awal shakhs sameeya urur xayawaanka difaaca waa Nabi Maxamed. Hay ka garanaysaa? Okay, Nabi Maxamed sal slam awr socdaa ayaa u yimid isagoo saxaabada dhex fadhiya. Waa awr garbabeelay, dhegtuu ku qabtay dhegta nebiga, waxbuu u sheegay nebiga, yaa rasuul Allah, waxbuu ku akhriyey. Nebiga madaxuu ruxayaa, saxaabadu dhegeysanayaan. Nebigu sare kacay, liman hada albaciir buri, yaa le awrka? Nin baa yidhi anigaa le. Iga iibi buu rasuulku, iga iibi. Oo maxaa dhacay? Aruu ka ashkatooday, iga iibi buri. Awrkani war buu soo tabiyey, aniga iga iibi, waan kaa gadanayaa. Okay, uu sheegtay lacagtiisii uu siiyey rasuulku, awrkii buu qaaday, beer uu lahaa buu nebigu dhex geeyey. Beertii markii dambe waxay noqotay beerta la keeno alxayawaanaatu addaalla, xayawaanaadka luma ee bilaa ehela ee u baahan wax ilaaliya, beertaasaa la keenaya. Waa beertii ugu horreysay ee inta la xidho la yidhahdo waa ninkii awrkiisu ka daalo, dameerkiisu ka daalo, xoolihiisu ay ka nafaqaan, halkan keena deeto. Okay, qofkii hore. Okay, labo, wuxuu arkay shimbir halkaas ka duulayso oo fadhiisan laha. Nebigu saxaabadii u dhex fadhiyaa, wuxuu man afjaca haadihi biwaliidiha, war tan ilmaheega yaa ka nixiyey, ilmaheega yaa qaatay, yacni naaladii yaa ka qaatay? Waa rasuulka. Min baa ana yaa rasuul Allah. Wuxuu u celiyey, u celi, way argagaxsan tahay. Ninkii u celiyey way fadhiisatay. Subxaana Allahi alcadiim. Nebigu waa xuquuqdii xayawaanku ilaalinaya, xuquuqdii xayawaanka. Ilmaheyga ninka naalo iska qaadanaya, iska cunu doona, iska ciyaaro, iyadna waa tan argagaxsanba. Okay, ayaan kale wuxuu arkay isagoo kayn meel la galay oo baa xaabo la soo ururiyey, xaabadii waa la shitay, waxaa la gubay quraan, quraan baa la gubay. Nebigu u argagaxay, iyaa quraantan gubay buu rasuulku yidhi. Wuxuu annakoo de wuxuu yidhi laa yajuu ma Ilaahay ma ogolo an yucadiba annaara ilaa rabu nnaar. Naar waxaa wax ku cadaaba uun Ilaahi naarta iyo cadaab inaga yidhi xayawaanka. Uu ka cadhooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Okay, hada shaksun aakhar, wax lama arag, waxay sheegay xayawaan iyo quraanje iyo adoo ku tubataaba quraanja soo maaha caqligeena waxay sheegayaan. Marka laakiin markaan maanta maqallo ururka xayawaanka difaaciyo waxaan diintaada aad garanayn, waxaas leedahay wallahi waa gaalada, Ilahay waa biniadamka, waa khayraacadde. War khayraacadahan cajiibsana, war khayraacadadu waa sax weeyaan oo qaar biniaadamnimaa ku jira, laakiin soo marka qaarkood ayaan baan ayaanta waxaan joognay meel la yidhaahdo maxaa dhaha waddankani Norway, ayaan la garaacay Gaza, la garaacay Gaza. Waxaa garaacayaa hubkii ugu waaweynaa, malaayiin baa ku dhacaysa bahlo, waxaa dhimanaya ciyaal. Telefisyoonka Norway waxaa ka socda arrin cajiiba, ay ya aqal ku xidhan oo meel aqalkiina uu gubtay, baandaradiina daartiina gubanayso, ayga sidii loo khaarijin lahaa waddanka isku yimid. Markaa laga sheekeynay aygaas aanu khaarijinaa. Markaa nin baa yidhi, nin baa qoray, reer Norway ayaa qoray, ayna waan difaacaynaa, boqolaal qofna ma kama hadlayno lagu laynayo maaragtay hubkii ugu dambeeyey. Marka qaarkood waxaa isku xidhi kara leedahay fikradda xayawaanka in loo gubado waa sax, laakiin xayawaanka maxaa ka sarreeya? Bini aadamka. Marka raxmad bini aadamkii madaxaaga isma qabsan karaysa, laakiin islaamku tawaasunkaa buu sameeyey. Marka muxuu rasuulku leeyahay? Kow, horta xayawaankii xaqaaga xaqooga sii. Dilka marka uu leeyahay u hagaaji, waad gowracaysaa, laakiin gowraco kama dhino inaad kusii tumatid xaqiga soo. Labo, xayawaanka waxaa lagu leeyahay marka aad gowracaysid biyihii iyo cawskii iyo baadkii wixii oo dhan u dhamnee, sidii wax noolaanaysaa iska hadda. Caqligeega ha gelinin in la sii dilayo, waa sii socotaa ka oranin, laakiin caqligeega kase wax sii noolaanaysa kasii dhig. Yani maxaa jira nafsiyatu linsaan, insaanku psychological ahaan waa la daweeyaa, ma xayawaankana psychological ahaan waa la daweeyaa imika. Marka nebigu xayawaanka muxuu daweynayaa? Psychological ahaan buu daweynayaa sal slam. Arrinta saddexaad ee khatiirka waa maxay? Waxaa lagu leeyahay markaad dilaysid ha ku hordilin xayawaan kale. Sida maaha marka annaka halkan wixii halkan joogan baa way arkaysaaba dhiigga daadanaya iyadoo ka socotaa. Laa, ka qari inaa meesha lagu dilayo inaa wax kale lagu dilin. Waa afar, mididana ha tusi baa leeyahay. Qaar baa mooda xayawaankan caqli lahayn oo midida ayna garanayn. Laa, iyadna ka qari mididaada.
Meel soo dhigo oo tasharaada ku maxay mididii rasuulku muxuu yidhi? Afka aad markaa mar ku dhifatid waa in naftu markaa hore uga baxdo. Walidaalika buu rasuulku yidhi, walyurix, nabiga quruxdiisa, walyurix, u raaxee buu ku leeyahay, dabiixatahu, waxaad gowracaysid u raaxee. Subxaana Allah, ma acdamahu min mucallim. Mucallim Nabi Maxamed ka wanaagsan sal slam adduunka ma soo marin, mana soo mari doono ilaa qiyaamo ka dhacay. Walyurix dabiixatahu, waxa aad gowracaysidna maxay u raaxee. Waliyuxidda shifratahu, mididana afka afee, sala Allah alay wasalam. Marka xadiiska macnahaasna waan kala soo baxna. Ugu dambeynta, ikhwaani fillah, xadiiska macno weyn baa ku jiro camiiqa. Macnaha camiiqa ku jira maxay? Waa macnaha ay culammadu markay Awqaafta sameynayeen, shareecadeena waqfi wax dhado loo sameeyey, waxa dhado xayawaankan waqfi waa cajiib. Meesha dowladdii ilbaxnimadii ugu horeysay ee ku guuleysata inay waqfi u samaysa xayawaan islaamku ahaa. Maxaa loo sameeyey waqfiga? Anagu waxaan u naqaanaa un nin dee miskiid waqfiya iyo malcaamad waqfiya iyo ceel waqfiya, intaasaan dee ya Allah ku bixinaaba dee, soo maha? Ilama garanayna. Laakiin markay xadaaradda islaamku cirka gaadhay, wax kastee gashay waqfigu. Ina Allaha kataba alixsaana maxay gashay? Calaa kulli shay. Waxa yaab laa gashay waxaa ka mid ahaa alawaani almaksuura. Waxa loo bixiyey ilmaha yaree loo diro inuu soo iibiyo, maxaan ku dhahdaa, dukaanka wax ka soo gado, ee weel loo dhiibo. Weelasha berigi hore dee maaragtay weelasha ma badnayne, weel yaroo qaaliya loo dhiibo. Dariiquu socdaa, amba waa khaadimo, waa addoon oo jaariyad, amba waa wuxuu doonay, weelkii baa ka jabay. Aqalka hadduu ku noqdo, war weelkaas waxaa soo jabisay, weelkeen baa laga dhahaya. Waxaa la sameeyey meel u kafasho weel soo siisa.